A short love story, sheeko gaaban oo jacaylka ka hadlaysa. A short love story, sheeko gaaban oo jacaylka ka hadlaysa. Once, maalin maalmaha ka mid ah, a poor boy, wiil faqiir ah, ayaa loved, wuxuu jeclaaday, a girl, gabar, from a wealthy family, oo ka dhalatay qoys hanti leh. So, sidaa daraaddeeda, he proposed marriage to her. He proposed, wuxuu usoo bandhigtay, marriage, guur, to her, iyada. Unfortunately, nasiib xumo, the girl said, gabadhii waxay tiri, "How dare you marry me?" Sidaad ugu dhiiratay, waryaa, inaad i guursato? How dare you marry me? Sidaad ugu dhiiratay, waryaa, inaad i guursato adigoo faqiir ah? Listen, you fool, nacas yahow, bal i dhegayso. Your monthly salary, mishaarka aad qaadato bil walba, is my daily hand expenses, wuxuu la mid yahay qarashaadka aan maalin walba aan bixiyo. How can you sustain my life? Noloshayda sideed ku maareyn kartaa, faqiir yahow? How could you have thought of that? Sidaad ugu fikirtay arrintaa inaad aniga i guursato adigoo faqiir xun ah? Sorry, ayay tiri, waan ka xumahay, faqiir yahow, I can marry you, kuma guursan karo. So forget about me, iska kay ilow, and get engaged, guurso, with someone else at your level, qof asaagaaga ah, gabar asaagaaga guurso oo faqiir kale ah. But somehow, si kastaba ahaatee, the boy, wiilkii, could not forget her so easily. The boy, wiilkii, could not forget her, waa ilow kari waayey, so easily, si fudud, gabadhuu jeclaa. Thank goodness, alla mahadii, 10 years back, 10 sano kadib, they crossed their path again, mar kale ayay waxay ku kulmeen, in a shopping mall, dukaan. The lady, gabadhii, recognized him soon, ciyow bay aqoonsatay wiilkii, and said, waxay tiri, "Oh, you, adiga miyaa? You haven't changed yet, weli isma bedelin. Have you? Isbedeshay? Waxayna tiri, "Now, hadda bal if eg, I am married, waan guursaday, wiil yahow, and you won't believe, mana aaminaysid, how much my husband's salary is." How much, inta qarash, my husband's salary is, uu qarashka ninkayga uu gaarayo. Okay, means you won't believe, ma aamini kartid, how much my husband's salary is, ninkayga mishaarkiisa bishii intuu yahay mana aamini kartid. Let me tell you right away, hadda bal aan kuu sheego, but please, fadlan, don't go bananas, okay? Ha igu waalan. $2,000 per month, ninkayga 2,000 ayuu qaataa bishii. Unbelievable, waad aamini weyse, soo maa? Isn't it? Saas soo maa? And he's also smart enough, waa nin aqli badan ninkayga. Markii sidaa la dhahay, teardrops, ilin, dhibco ilooyin ah, tear drops, dhibcooyin oo ilino ah, I was rolling down, waxay ka soo daagdegteen, from the man's eyes, ninkii indhihiisa, on hearing, markuu maqlay, those pain, okay, those pain words, ereyadaas xun, caloosh xun, those pain words, ereyadaas xanuunka badan. A few seconds later, xoogaa daqiiqa kadib, her husband, ninkeeda, ayaa came, imaaday. But before the lady, intaysan naagta, uttered, aysan dhihin, a word, eray, her husband seen, wuxuu arkay, the man, ninkii. Haddana said, wuxuu dhahay, "I can't believe my eyes today, maanta indhahayga miyaa mise anaa mooda? Sir, mudane, why you here? Intana maxaa ku keenay? Inta maxaa u joogtaa maanta? Fat chance, fursad qaali ayaa isoo martay maanta, uu yiri. Please, fadlan, meet my wife, xaaskay la kulan, waa tanahay. Then he said to his wife, xaaskiisa wuxuu ku dhahay ninkii, "This is my boss, ninkan waa mudanahaygii, that I always talk to you about him, aan kaaga sheekeyn jiray had iyo jeer. You know what? Mata ma og? You know what? Wax ma ogtid miya? My boss, mudanahayga, once loved, hadda ka hor wuxuu jeclaaday, a rich lady, naag hanti leh ama gabar hanti leh, in his teenage, dhalinyaradiisa. But she refused to marry him, way diiday inay guursato, Because of his poverty, iyadoo u fiirinaysa sabooltinimadiisa. That's why, waana sababta, he's still unmarried, weli naag kale uusan u guursan mudanahayga. What a pleasant life, alla maxaa nolol heer sara ah, would that girl have lived, ay ku noolaan lahayd gabadha, if she had married my boss, mudanahayga hadday guursan lahayd. The lady, naagtii, looked down in shock. Looked down, hoos bay eegtay, in shock, iyadoo naxsan, without uttering a word, iyadoon erey dhihin. Arday, cashirkaan dhegeyso. Wixii su-aalaha, tala iyo tusaale waa isoo dirti kartaa. Asalaamu calaykum.